Waxaa degmada Waridaad nagu soo booqday, kormeera ku yimi barasaabka gobolka iyo taliyaha qaybta oo halkan kusoo dhaweynaya. Aad iyo aad noogaga mahad celina kormeerka ay noogu yimaadeen. Markaan ka warbixiyo xaaladda guud ee deegaanka iyo degmada iyo tuulooyinka Saraareed, marka hore waa alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waa la nabad qabaa. Xaalado caafimaad darro ayaa dunida wareegayo jiray. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waxaanu dareenno ama wax laga shakiyo aanu intaa aanu aragnay ma jiraan. Ta dadka oo coronaviruskan iyo xaaladaha wareegaya waxaanu uga shakino oo arrinkaanu ku dareennay ama naloo sheegay oo tuulooyinkii guud ahaanba deegaanada Saraareeda maaha, ma jirto. Talabaysa waxaa jira oo kale arrinta xoolaha oo kale, caafimaadka xooluhuna deegaanka Saraar guud ahaantiiba aad iyo aad buu u caafimaad qabaa oo xooluhu aad bay u caafimaad qabaan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Hal dhib baa jira oo dhulka iminka deegaanada haysta oo xaaladda haysta, waxaa weeye ayaxa. Ayax ayaa dilaacay, koronkaro ayaa Saraar inteeda badan oo dhan ka dilaacday, taasoo wasaaradda beeruhuna ay hore uga warqabtay, sahanana ay soo dirtay, hase yeeshee aan weli wax laga qabtay aanay jirin oo hawshaa lagu howlan yahayna. Wasiirkana isna halkan waxaan fariin u marinaynaa inuu arrinkaa uu ka warhayay uu arrintaa soo dedejo sidii wax looga qaban lahaa.
Gobolka Saraar aanu ugu soo baxnay kormeer aanu ku marayno degmooyinka, aanu ku magaranaysaayey bal aanu xaqiijinayno hadduu xanuun uu jiro dadka iyo hadduu jiro xanuun xoolaha ah iyo wixii jiraba. Run ahaantii marka aanu arrinkaas aanu degmooyinka aanu soo marnay iyo kuwaanu joognaba, xooluhu way caafimaad qabaan, dadkuna wuu caafimaad qabaa. Ilaahay baa nimcadaas uu keenay, Ilaahay baan ugu mahad iyo shukri iyo xamdi naqaynaa Ilaahay inuu inoo siyaadiyo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilahi kul shukri. Waa nabadgeliyo, waa barwaaqo, waa caafimaad.
Kolley socodka yagan iyo kormeerka yagan wuxuu daaran yahay si aanu u hubinno oon u kuurgalno xaaladda dhabta ah ee ay dadweynuhu ku nool yihiin. Haddana halkan aynu maraynaa waa Waridaad. Waxaan maqlayey oo kolley warka waadna siiseen degmada xagga xoolaha iyo xagga dadka iyo dhinac walba. Waxaan doonayay inaan ka jawaabo oo kale oon kaga faa'iidaysto. War baa jira odhanaya xooluhu way bukaan. Annagu gobol ahaan waxaanu sheegaynaa oonu caddaynaynaa oo xoolo dhaqatadii iyo maamulkii iyo wixii o dhan aan iminka u wada joognaa oo ay caddeeyeen inay xooluhu caafimaad qabaan. Ninka yidhi 3000 baa dhimanay, 3000 oo xoolaha dhintay, saddex saddex kun baa u dhimanaya iyo saddex saddex kun baa saddex saddex kun baa buka, isagaa sheegay halkuu warkaa ka helay. Annagu ma hayno, mana jirto waxa, laakiin xooluhu way caafimaad qabaan, waana iska fiican yihiin. Ninka warkaa sheegayna anigu waxaan u fahmaynaa uun arrin siyaasadeed oo markay xooluhu wax dhaqdhaqaaqaan doonaya inuu waxanibo, saasaan anugu qaadanaya. Xaaladda ayaxa waxa weeyaan koronkoradii baa dilaacday. Koronkoradaa dilaacdayna warka waa la hayaa, wasaaraddii ku shaqada lahaydna way haysaa, laakiin fariintaan u dirayaa waxay tahay inay ula soo dhaqsadaan uun.